Haatan iyo Somaliland, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shaki geliyey ajandaha looga wada hadli doono shirka wadatashiga Somaliland ee uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Farax Cumaade.
Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa shaki geliyey ajandaha shirweynaha wadatashiga qaranka ee ay xukuumadda Somaliland dhowaan ku baaqday. Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo warbaahinta la hadlayey, ayaa sidoo kale sheegay in xisbiga Waddani aanu aqbalaynin in wadahadalkaasi uu noqdo mid baarmarsan go'aankii golaha guurtida Somaliland ay soo saartay muddada lagu kordhiyey xukuumadda talada haysa. Waxaanu carabka ku adkeeyey in xisbiga Waddani ay wadahadalladaasi door bidayaan inay xudun u noqoto arrintaasi. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta nasiib wanaag, madaxweyne ku-xigeenkii qarankani wuxuu iftiimiyey oo afkiisa aynu ka haynaa uu shalay ku dhawaaqay in khilaafkii siyaasadeed ay abuurtay muddada golaha guurtida xukuumadda u samaysay laga wada hadlayo. Khilaafkaas waa kaanu ka digaynay marka horeba. Waxaanu leenahay haddaba madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka, ma xuma in gogol la dhigaa, gogol in la dhigaa ma xuma, khilaafkana in laga wada hadlaa ma xuma, laakiin waxaanu fahmi kari weynay oo ummadda reer Somalilandna fahmi weyday, go'aanka guurtidu waa muqadas iyo waxaa laga wada hadlayaa khilaafkii go'aankaasi abuuray. Laba isqabata marnaba maaha, marnaba laba isqabata meel la isugu keeni karayo ma noqonayso. Waxaa wada arkayseen madaxweyne ku-xigeenku hadalkiisa markii la wareysanayay inuu sidaa u dhigay. Dee meesha maxaa laga qabanaya haddii waxaa laga wada hadlayaa aanu ahayn muddada sharci darrada ah ee aan khayr dastuuriga ah ee guurtidu ay soo dhigtay, xukuumadduna dabada kaga riixaysay? Haddaan ka laga wada hadlayaa kaa ahayn, waxaa laga wada hadlayaa muxuu yihi ee la isugu imanaya laga gogasha lagu fidinaya? Waxaanu leenahay, anu soo jeedinaynaa, wada hadal lama xumaa. Annagu dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa xukuumadda jirta inaan anagu dalkayga uga lex jeclo badan haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ee Waddani, annaga uga lex jeclo badan. Ma diidayna wada hadalka, waa ogolay, waana fadhiisanaynaa, laakiin waxaa laga wada hadlayaa maaha wax kale bishuruud. Khilaafka sidaad madaxweyne aadba u sheegtay ka yimid ama ka dhashay muddo kordhinta ay golaha guurtidu xukuumadda u samaysay, kaa weeyaan bottom line-ka halka laga wada hadlayaa. Dhinaca midna uma dhaafisa. Waxaanu aaminsanay oonu kuu sheegaynaa oonu ummadda reer Somaliland u sheegaynaa inuu go'aankaasi ahaa ka khilaafkan abuuray, adiguna aad sheegtay madaxweyne. Kol hadday sidaa tahay, ma aqbalayno wax aan waxa ahayn in laga wada hadlo. Mabda ayagana waanu kuu sheegaynaa, waxaan ahayn tii commissionka muddeeyeen oo aan ogolo sharciga ma jirto.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.